Marka waa afar wiil iyo saddex hablood ayay u dhashay. Wa aslamat Faatimatu binti Asadin, way muslintay Cali hooyadii Faatima binti Asad. Wa kaanat imra'atan saalixa, qof dumaroo saalixaday ahayd. Wa kaana rasuulu llahi sal alla alay slam yasuuruha, rasuulku waa soo booqan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi magaalada Maka iyo Madiine markay joogtay. Wayaqiilu fii beytiha, markuu Madiine joogay mararka qaarkood barqadii duhurka intaan la gaarin intuu soo booqdo aqalkeeda soo maro ayuu daaradda aqalka inta darmo loo dhigo buu yaro jiifsan jiray duhurka inta ka horraysa, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa Alistaycaab: inaha maatat qabla alhijra, hijradii ka hor bayba dhimatay. Walaysa bishayin. Maxaa hadalkaasi hadal sugan ma aha. Sawaabku waxa weeye inay dhimatay magaalada Madiinana ku dhimatay, rasuulkuna ku tukaday janaasadeeda salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Baqiicna lagu aasay. Wuxuu leeyahay Alimaamu Dahabi.